بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersi kale oo ka mida duruusteennii Ramadaanta aynu qaadan jirnay. Waxaynu insha Allahu tacaala maantana qaadan doonaa, walaalayaal, min abwaabi alkhayri fii Ramadaan, baab ka mida abwaabta khayrka bishan Ramadaan. Waxaynu wada ogsoonnahay qof kastoo inaga midi saddex marxaladood ama saddex daarood inuu marayo. Daarta ugu horeysaa waa daaru dunyaa, waa daartan aynu joogno, waa daaru likhtibaari walimtixaan, meel laysku imtixaamaya weeyaanoo laysku jirabayo, meel lagu nasanayo lagu raaxaysanaya ma aha. Daarta labaad ee ku xigtaa daarulbarsakh weeyaan, waa daartaa u dhaxaysa adduunka iyo aakhirado, waa marxaladda qofku qabriga uu ku jiro. Daarta saddexaad addaarul aakhira weeyaanoo qabrigaasaa laga sii guurayaa, haddana daarul aakhira loo sii guurayaa, meeshii laysku abaalmarinayey. Khayr iyo shar wixii uu qofku sameeyey ayaa lagu abaalmarinayaa daartaa. Haddaba qofka caqliga leh waxa la gudboon inuu daartan adduunyada, daar al ikhtibaar, inta uu joogo inuu khayraadka kala duwan uu ku dadaalo si uu u liibaano, uu u guulaysto oo uu u nicmaysto labada daarood ee kale, daarta barsakha iyo daarta aakhira labadaba. Oo qofku kolba wixii uu daartan adduunyada kala tegey ee uu ka shaqaystay camal saalixa ah ayuunbaa anfacaya labada daarood ee kale, barsakha iyo daarta aakhiraba. Haddaba albaabada khayrka ee faraha badan ee uu qofka muslimka ahi haysto waxaa ka mida bishan khayraadka ee Ramadaanta baabka ama albaabka sadaqada iyo deeqda waxa la yidhaahdo. Walaalayaal, bishu waa maalmo kooban, ajasheenna iyo wakhtigeennuna uu iska kooban yahay. Sida loo dhimanaya faraha badanna lana waynu arkaynaa. Waxaynala gudboon kolkaa inaynu ka faa'iidaysanno maalmaha kooban. Siyaabahaynu uga faa'iidaysanayna waxaa ka mid a waxbixintii iyo sadaqadii inaynu ku dadaallo. Waxbixintu albaabada khayrka ayay ka mid tahay, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan ayay ka mid tahay. Waxa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin." Wixii aanu idinku arsaaqnay wax ka bixiyaa Ilaahay yidhi. Weliba wixii oo dhan wada bixiya lama odhanin, wax ka mida bixiya wixii aanu idinku arsaaqnay inta aan midkiin geeridu u imanin. Markay geeridu u timaado uu dabadeedna cabanayaa qofkii, markaasuu kabashkabashlaynayaa oo odhanayaa: "Ilaahay ow, ajasha maadib iigu dhigtid si aan wax u sadaqadaysto, aan wax ula baxo oo saalixiinta aan uga mid noqdo." Taasina ma suuro gelayso. Marka wakhtigiisu dhammaado loo joojin maaye, sidaasaa nafta lagaga qabanayaa. Marka inta aanaad murugoonin waa inaad sadaqadda la baxdaa oo aad ku dadaashaa abwaabta khayrka. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu." Wixii aad bixisaan Ilaahay beddelkiisa ayuu idin siinayaa, wahuwa khayru raasiqiin. Marka wixii aad la baxdo Ilaahay ciwad iyo beddel wanaagsan ayuu kaa siinayaa. Ilaahay baa ballan qaaday qofka wax bixiya inuu beddelkiisa siinayo adduun iyo aakhiraba. Marka waa inaad fursadda ka faa'iidaysataa. Fadaa'isha sadaqadu ay leedahay waxaa ka mid a marka sadaqadii dar Ilaahay aad u bixiso ee shay kasab xalaala kugu soo galayna aad bixinayso, dar Ilaahay aad u bixinayso, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa, ajarkeediina uu kuu laablaabayaa, uu kuu badinayaa. Waxaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man tasadaqa bicadli tamra", qofka la baxa xabad timira wax leeg oo min kasbin tayibin, kasab wanaagsan oo xalaala ah, ila Ilaahay wixii xalaala ayuunbuu aqbalaaye, qofka xabad timira in leegoo kasab xalaala dar Ilaahay u bixiya, fa ina Allaha yataqabbaluhaa biyamiinihi, Ilaahay uu ka aqbalayaa, midigtiisuu kaga guddoomayaa. Uma yurabbiiha lisaaxibihi, Uu u beekhaaminayaa, uu u barakaynayaa, uu u badinayaa qofkii sadaqada la baxay, sida midkiin uu u koriye uu u barbaariyo darmaankiisa yar ayaa Ilaahay ugu korinaya, u badinayaa ajarkii sadaqadiisa, ilaa xabaddii timirta ahayd buur oo kale ay leekaato oo ajarkeedu uu sidaa u bato. Qofkii mu'minka ahaa kolkaa maalinta qiyaame wuxuu imanayaa isagoo haysta xasanaad fara badan oo sida buuraha oo kale ah. Wuu ku farxayaa kolkaa thawaabka iyo ajarkaa weyn. Waxaa ka mid a fadaa'isha sadaqadu ay leedahay takfiiru sayi'aat, dembigaa lagu dhaafaa. Markaad sadaqad la baxdo, dunuubtii aad la timi ayaa Ilaahay kaaga masaxaya, kaaga tirtiraya. Waxaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waasadaqatu tudfi'u alkhati'ata kamaa yudfi'u almaa'u nnaar. Sadaqaddu waxay demisaa oo ay bakhtiisaa dembiga, sida biyuhu ay dabka u bakhtiyaan ayaa sadaqaduna dembiga ay kaaga bakhtiinaysaa. Marka waa inaad ku dadaashaa si dembiga lagaaga dhaafo sadaqadda iyo waxbixinta, gaar ahaan bishan Ramadaanta. Fadaa'isha sadaqadu ay leedahay waxaa kaloo ka mid ah namaa'u lmaali wa ziyaadatu, xoolihiina way kuugu barakoobayaan oo way kuugu badanayaan, waayo sadaqaddu maalka waxba kama nuqsaamiso. Wamaa naqasat sadaqatun min maal, waxba sadaqadu ka nuqsaamin maysa maalka. Maalka aad sadaqadda ka bixisay Ilaahay wuu kuu barakaynayaa, wuu kuu badinayaa, bedel iyo ciwad wanaagsan baa Ilaahay uu ku siinayaa. Marka waa inaad taana dareensanaataayoo in maalku uu sadaqadda kuugu barakoobayo. Fadaa'isha sadaqadu ay leedahay waxaa kaloo ka mid a qofka mu'minka ahi maalinta qiyaame wuxuu hadhsanayaa hadhkii sadaqadiisa. Maalinta qiyaame ee dhididka badan iyo kulaylka badani uu jiro, ee cadceeddii la isu soo dhowaynayo, ee mayl in leeg la isu soo jirsiinayo, ee qof walba dembigiisu intuu ahaa dhididkiisuna uu noqonayo, waxaa laguu hadhaynayaa oo hadhkuu noqonaya maalintaa qiyaame ee hadh kale aanu jirin hadhkaa Ilaahay mooyaane, sadaqadaadaasaa lagu hadhaynayaa. Kolba sadaqadaadu intay leekayd baa hadhkaaguna uu noqonayaa maalinta qiyaame. Waxaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina asadaqata la tudfiu can ahliha xara alqubuur. Sadaqaddu waxay ehelkeeda ka bakhtiisaa kulaylka xabaalaha, oo qabrigii dee waa meeshaa yaree cidhiidhiga ah ee qofkii lagu bannadayo, ciiddiina weliba ham lagu siinaya, lagu masaxayo, waa meel kulul. Kulaylkaa waxaa qofka ka daminaya ee ka qaboojinaya waa sadaqadii uu la baxayey. Wainamaa yastadilu lmu'minu yowma alqiyaamati fii dilli sadaqatihi. Qofka mu'minka ahi wuxuunbuu hadhsanayaa maalinta qiyaame hadhkii sadaqadiisa. Marka maalinta qiyaame ee kulaylka badani uu jiro, si aad hadh u hesho waa inaad sadaqadda ku dadaashaa intaad adduunyada joogto. Daar alikhtibaar walimtixaan inta aad joogto waa inaad wax la baxdaa si maalintaa qiyaame hadhka Ilaahay aad u hadhsato oo sadaqadaadaa lagugu hadheeyo. Fadaa'isha sadaqadda waxaa ka mid ah sadaqaddu waxay addoonka ka ilaalisaa wax badan oo ka mid ah aafaadka iyo cudurrada iyo itixaanada ayay ka ilaalisaa oo ay ka dhowrtaa. Waxaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica suu. Wanaagga uu qofku sameeyo, sadaqadda dar Ilaahay uu u bixiyaa, waxay ka ilaalinaysaa xumaanta oo dhan, sharka iyo aafaadka, itixaanada, cudurrada ayay ka ilaalinaysaa. Xadiid kaleoo saxiixa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa. Culimmada qaarna ay xasan ka dhigeen, ku daweeya kuwiinna xanuunsanaya sadaqadda. Intaasoo qof ayaa sadaqadaa ku dawoobay, xanuunno loo taag waayey oo dhakhtarradii ay garan waayeen ama ay qofka ka daweyn kari waayeen, markii uu sadaqadaa la baxay Ilaahay uu kaga daweeyey. Intaasoo qiso ayaa jiroo ku saabsan dad sadaqadaa Ilaahay uu ku daweeyey. Marka haddii xanuun aad ka cabanayso, nooc kasta ha ahaadee, waa inaad sadaqadda ku dadaashaa, dar Ilaahay aad wax u bixisaa, si Ilaahay adigana xanuunadaa uu kaaga shaafiyo. Sadaqaddu waa badbaado. Adduunkiibuu ku badbaadayaa qofku, qabrigiibuu ku badbaadayaa, qiyaamihiibuu ku badbaadayaa. Waxaa u habboon kolkaa qofka mu'minka ah inuu badsado sadaqadda iyo deeqda, Gaar ahaan bisha Ramadaan, waayo deeqda bisha Ramadaan iyo sadaqada bisha Ramadaan lala yimaadaa way ka sii qiimo badan tahay oo way ka sii mudan tahay sadaqada wakhtiyada kale uu bixiyo. Walidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsiisan. Wuxuu weliba usii deeqsiisanaa bisha Ramadaan. Deeqdiisa ugu faraha badan leh waxay ahayd bishaa Ramadaan, waayo bishaa Ramadaan waa bishii ajarka la laablaabayey. Wakhtigan aynu joognana duruufta iyo dee ay iska badan yihiin, marka waa inaad ku dadaashaa sadaqada, gaar ahaan afurinta dadka saa'imiinta ah, dadkaa soomaya ee haddana aan haysan waxay ku suxuurtaan ama ay ku casheeyaan ama ay ku afuraan. Waa inaad saaciddaa, sadaqada aad ku dadaashaa si ajarkaa lagugu laablaabo, fadaa'isha aynu ka soo warannayna aad u hesho. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo fadliga sadaqadu ay leedahay, dembigeennana uu dhaafo, kii waalidiinteenna uu dhaafo, ka muslimiintoo dhanna uu dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.